Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u malaymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, u mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa, cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaato halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer-a, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo ururisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, oon kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno. Ma isla qaadanay? Allahu akbar. Cadowga ha jabo, khawaarij ha laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan ilmihii agoonta aheeday garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaysta.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.